Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, shanta qaaradood ee adduunyada. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waa marka hore aan iskiin baro. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax, naanaysteedu waa Dalxa Jookar Casheeye. Waxaan ku noolahay dalka Mozambique, gaar ahaan gobolka Manica, gaar ahaan magaaladiisa Manica. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan fideogan usoo duubay inaan kaga hadlo ama aan kula hadlo beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag oo anigu aan asal ahaan ka soo jeedo. Fideogan inaan soo duubo oo horteena soo istaago kana hadlo waxaa igu kalifay laba masalo. Labadaa masalo oo kale ah: kow, inaan akhriyay warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay oo looga hadlayey abaaraha ummadda Soomaaliyeed halakeeyey iyo halka ay kaga xustay gobolka Sanaag, iyo labo, video uu ka duubay ama waraysi uu ka qaaday wariyaha jooga Puntland, wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Debarani, uu ka qaaday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadalla uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku yiri waraysigiisaas. Labada arrimood anigoo ka duulaya ayaan igu kalifay inaan soo duubo fideogan, balse maan rabin inaan soo duubo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, haddii aan u daadigo ujeedka aan halkan usoo istaagay, anigoo aan rabin inaan fideoga dheereeyo, waqti badanna idinka lumiyo, waxa weeyaan gobolka Sanaag ama ummadda beesha Warsangeli waxay degtaa gobolka Bari min ilaa Ceeri Gaabo, bilowga ilaa gobolka Bari ilaa Ceeri Gaabo. Dhulka baaxaddaas weyn leh ee gobolka Sanaag uu ka kooban yahay wuxuu isugu jiraa bad, sidoo kale wuxuu leeyahay buuro, sidoo kale wuxuu leeyahay khayraad kale oo uu ka mid yahay xejigu. Dhulka intaa tirada leeg beesha Ilaahay ku abuuray ee la yidhaahdo beesha Warsangeli, waxaan garan waayay ayaan darradu meesha ay ka haysato. Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood: aaway aqoon-yahankii Warsangeli? Aaway dhallinyaradii Warsangeli? Aaway waxgaradkii Warsangeli? Aaway saldanadii Warsangeli? Warbixinta Qaramada Midoobay haddii aan idiin guda galo, warbixinta Qaramada Midoobay waxay xustay inay abaaraha dadka Soomaaliyeed ku habsaday la rabo in la gaarsiiyo gargaar. Gargaarka waxaa lagu xusay, waxaa la yidhi deegaanada Puntland waxay ka taliyaan gobolka Bari, Nugaal iyo waqooyiga Mudug. Marka waqooyiga Mudug, Nugaal iyo Bari gargaarkii loogu talagalay waxaa gaarsiinaya oo loogu hagaajinayaa dowladda Puntland. Sidoo kaleeto waxaa la yidhi gobollada dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland wuxuu ka taliyaa Awdal, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Marka saddexdaa yacni gobolna gargaarkiisa waxaa loogu dhiibayaa maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland. Waxaa goobaabin la geliyey gobollada Sool iyo Sanaag oo lagu qoray dispute area, ama cid meel aan la garanayn ama gobollo aan la garanayn ciddii loogu dhiibi lahaa gargaarka ay bixinayso beesha caalamka. Nasiib darro waxaa ah in gobol iska dhan oo leh aqoon-yahan, waa culimo, siyaasiyiin, waxgarad la garan waayo maatadoodii maanta, iyadoo oo la joogo qarnigii 21aad, sannadda 2012-ka, 2017-ka iyadoo la maraayo. Waxaa nasiib darro nagu ah in la waayo cid loo dhiibo gargaarkii la gaarsiin lahaa dadka iyo deegaanka. Waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo siyaasiyiinta ku jira maamulada Somaliland iyo Puntland ee sheeganaya inay beesha Warsangeli matalaan. Matalaadda ay beesha Warsangeli ku matalaan ma inay iyagu mushahar qaataan, carruurtooda iyo xaasaskoodana ay bishaanba? Haddii ay matalaan oo dadakan magacooda ay meesha ku joogaan, maxay ugu yaraan uga hadli la'yihiin oo u oran la'yihiin annaga deegaanadayna layskuma haysto, meeshan ayay ka tirsan yihiin, annagaana matalan, annagaana geynayna waxoodii? Dastuurka Puntland waxaa ku qoran in Sool iyo Sanaag ay ka tirsan tahay Puntland. Sidoo kale dastuurka Somaliland waxaa ku qoran in Sool iyo Sanaag ay ka tirsan tahay. Haddii siyaasiyiinta Majeerteen ama kuwa Isaaq ay dan ka leeyihiin Sool iyo Sanaag ama gobolka Sanaag, haddii ay dan ka leeyihiin, maxay uga hadli waayeen oo Qaramada Midoobey ula doodi waayeen? Haddiise Qaramada Midoobey ay sidaas ku soo tiri, maxay beesha Warsangeli talada ugu soo celin waayeen oo u oran waayeen war annaga sidaasaana lagu yidhiye deegaankeena u tashado? Waxaa nasiib darro ah in maalin kasta maalin kasta siyaasi ku sheeg dhuuni raaca oo calooshiisa raacaya uu beesha Warsangeli oo iska dhan uu ka dilaalo wiilal yaryar oo isaga la mida. Aaway aqoon-yahankii beesha Warsangeli? Weli ma arkin professor ama doctor ama siyaasi beeshu ay leedahay, aqoon-yahan beeshu ay leedahay oo intuu TV-ga soo istaago odhanaya waxaa iyo waxaa iyo waxaasi beesha ma geeyaan.
Gobolka Sanaag ma geeyaan, mana u dulqaadanayo. Aawi aqoon-yahankii? Meel kasta, Malaysia hadday noqoto iyo Suudan hadday noqoto iyo hadday noqoto Kambaala hadday noqoto iyo hadday Soomaaliya gudaheeda noqoto, ardayda ugu badan oo ka qalin jebinaysa waa dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Sanaag. Meeye aqoon-yahankii gobolka Sanaag? Qurbajoogta gobolka Sanaag maxay uga hadli la'yihiin? War dadkiinnii duruuf, dadkiinnii gaajo iyo haraad iyo waddan la'aan iyo caafimaad la'aan iyo waxbarasho la'aan baa baabi'isay. Ummadaha kale, jaaliyadaha kale intay shiraan oo shir yeeshaan bay qodobo ka soo saaraan. Weli ma arag jaaliyad Warsangeli leedahay oo inta shirtay gobolka Sanaag aayihiisa ka talisa. Mise inta aynu nool nahay waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dad yar oo dad yari dilaalo? Maanta waxaan warbixintayda ku soo qoray in warbixintaas ay soo saartay Qaramada Midoobay. Waxaan ku soo qoray pagekayga Facebook. Wiil yar oo inaayihiisa aan hadda aad u garanayo oo aabbihii uu ka shaqeeyey Somaliland oo mushahar ka qaato baa wuxuu ku soo qoray gobolka Sanaag wuxuu ka tirsan yahay Somaliland. Waxaan damcay inaan ugu jawaabo: mushaharka aabbahaa ka soo qaato oo adiga lagugu biilo miyaad u qoorgoynaysaa dhammaan beesha Warsangeli iyo aayaha gobolka Sanaag oo ishaga? Waxaan fahmi waayey, waxaan maqli jiray ama qoraallo badan oo aan akhriyey oo dadkii aqoonta lahaa aan ka soo gaaray ku qoran, dhalinyaro ummad markii la rabo in la halaago ama ummad markii la doonayo inay halaagsanto waxaa laga fiiriyaa dhallinyaradeeda. Waxaan garan waayey meeye dhallinyaradii beesha Warsangeli ama gobolka Sanaag. Weli ma arag dhalinyaro beesha Warsangeli oo meel intay isugu timid intay shireen soo saaray qodobo ay kaga hadlayaan aayaha gobolka Sanaag. War dadka ma maskaxdaa laga haystaa mise xaaraan bay ka dhargeen? Maxaa idinka siiya sababta aad uga hadli la'dihiin aayihiinna iyo dantiinna iyo inaad gobolka u tashataan iyo inaad gobolka Sanaag waa gobolka keliya aysan ka jirin caafimaad maanta rasmiya. Hooyadii xanuunsata ama umushu ku xanuunsata ama xanuun kale ku dhaco waxaa loo qaadaa Hargeysa ama Boosaaso. Inta jidka lasii wadana malaayiin hooyooyin ayaa ku dhintay. Waa gobolka keliya ee caafimaad rasmiya oo laysku hadlaya aan lahayn. Waa gobolka keliya oo magaalooyinkiisa aan laga cabin biyo nadiifa, xataa kuwa tuubooyinka ha ahaadeen. Waa gobolka keliya oo waddooyin isu furan oo maanta loo kala guuro aan lahayn. Waa gobolka keliya oo meel wax ka soo degsada aan lahayn. Xataa dekadii Laasqoray ee macmalka ahayd ee qaraamiyadii hore wax lagala soo degi jiray oo ka horreysay dekadda Boosaaso waa xirantay markii Warsangeli ka tegay. Markaa dadkiinnii ka tagteen oo deegaankiinnii ka tagteen oo gobolkiinnii ka tagteen, xaggee doonaysaan inaad ku noolaataan? Aniga arrintaas aad bay ii muujisay, waana la yaabay. Cabdiweli Gaas ayaa Jaamacadda Baraani wuxuu weydiiyey: markii aad ku jirtay 2014 ololahaaga adigoo Baran jooga waxaad ka dhawaajisay oo tiri yacni Faroole wuu hadlay ama adeerkay wuu hadlay, waxaase ka jawaabaya 8-da Janawari Puntland iyo Baran. Sida muuqato codkaagii wuxuu u dhacay sidii ahayd, waana lagu doortay. Weli ma aadan tegin gobolka Sanaag iyo Barantoon, maxay ku dhacday? Cabdiweligaas isagoo dhan la caddaynaya wuxuu ku jawaabay: Baran markaan tagay waxaan ku soo arkay Warsangeliga ayaa waxaan ka maqli jiray inay dhahaan biyo la hubaa waa Baran. Markaan biyihii la hubaa u tagayna waxay ila waxaan ku soo arkay buu yidhi biyaha meeshaa laga cabayo iska daa bini'aadankee xataa xayawaanku inuusan cabi karin. Marka aqoon-yahanka Warsangeliyow, aniga jaakeetka iisoo xiranayow, wiilka Warsangeliyow, aniga dhahaya Somaliland baa laga taliyaayow, biyaha adigu aa cabto xataa xayawaankuma cabaan buu yidhi Cabdiweligaas. Sidee doonaysaa marka inaad dadka iyo ummadda aad u hortimaado oo la kaftanto? Gobolka Sanaag khayraadada aan soo sheegay buu leeyahay, xeeb buu leeyahay, wuxuu leeyahay buuruu leeyahay, wuxuu leeyahay beerooyin buu leeyahay, xiji buu leeyahay. Waxaan ku baaqayaa oo hadalkayga rabaa inaan kusoo gabagabeeyo anigoo aan idinku dheeraynayn, gobolkaasi wuxuu u muuqdaa gobol gablana oo aabbihiisii la dilay. Waxaan u sheegayaa dilaalada beesha Warsangeli ka dilaalaya Somaliland iyo Puntland, beesha Warsangeli Ilaahay waa ka weyneeyey beel wiil yari dilaalo. Waxaan u baaqayaa aqoon-yahanka Warsangeli, qurbajoogta Warsangeli, haweenka Warsangeli iyo dhallinyarada Warsangeli inay isugu yimaadaan shirar looga talinayo aayaha gobolka Sanaag. Qofkii aan maanta ka fakrin aayaha gobolka Sanaag 40 sano kadib ayuu gunnimo cad qaadan doonaa. Maalin kasta gobolka Sanaag waxa ka dhacaya ee ay ka samaynayaan maamulada dhinacyada idinla jira oo ay iska leeyihiin beelo idinla mida oo idinla siman ma aha wax qof damiir leh oo garasho dheer leh oo u dulqaadan karo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Suldaan, maalintii aan garaadsaday ayaan u malaynayaa in suldaannimada lagugu caano shubay oo Alla yaarxamo, Allaha u naxariistay aabbaha Cabdisalaam Maxamuud Cali Shire uu geeriyooday.
Suldaan, waxaan kaa codsanayaa, dadkani adiga ayaa suldaan u ah, adiga ayaa hogaamiye u ah. Madaxweyne ma leh, maamul ma leh, aqoon-yahan ma leh, sida muuqata qurbajoog ma leh. Adiga ayaa u ah, adiga ayaa suldaankoodii ah, maalinta yowmalqiyaamana lagu weydiinaya. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa, dani kuuguma jirto waxyaalaha aad ku wareegayso. Dani waxay kugu jirtaa inaad beesha Warsangeli midayso, beesha Warsangelina shir isugu keento, dhallinyaradooda iyo aqoon-yahankooda iyo haweenkooda aad shirar u qabato, ayaha gobolkan kaga talo. Haddii kale maalin aan maanta ahayn ayaanu kula xisaabtamaynaa annaga oo ah dhallinyarada beesha Warsangeli deganna gobolka Sanaag. Gobolka Sool waxaan leeyahay walaaladay baa degan, ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo, laakiin waxaan leeyahay idinkoon laydi ciilin, ciil haysbadinina ee deegaankeena u tashado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.